Dhaqdhaqaaqyo iyo abaabulo ciidan ayaa waxay ka soconayaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, Soomaaliya. Senator Fartaag oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo safar dhanka dhulka kaga soo galay Gedo dhanka Kenya ayaa waxa uu wadaa kulamo la sheegay inuu la leeyahay saraakiisha iyo waxgaradka deegaanka. Senatarka ayaa kala hadlay sidii loo xiran lahaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo oo ay ku sugayeen Al-Shabaab. Senatarka sidoo kale wuxuu kala hadlay mas'uuliyiintan iyo weliba saraakiisha deegaanka sidii dib u heshiisiin looga bilaabi lahaa gobolka Gedo oo soo maray marxalado kala duwan. Senatarka safarka dhulka waxaa ku wehelinayay wasiirka hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo weliba saraakiil kale. Dhanka kale, agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu magacaabay taliyaha NISA ee gobolka Gedo kadib geeridii taliya Bakaal Kooke oo dhowaan qarax lagu dilay. Arrimahan ayaa imanaya iyadoo qaybo ka mid ah maamulka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyana ay ka soconayaan kulamo iyo abaabulo dagaal, waxaana deegaanadaasi ku sugan guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, sidoo kalena kusimaha madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Waxayna mas'uuliyiintan halkaasi ka wadaan kulmo loogu gogol xaarayo shirweynihii dib u heshiisiineed ee horey ugu dhawaaqay guddoomiye Aadan Madoobe. Sidoo kale waxay wadaan kulamo looga arrinsanayo abaabulo dagaal oo ka dhana sidii loo xoreyn lahaa deegaanada ka maqan gacanta maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.